Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya asxaabta halkan naga daawanaysa meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Ilaa iyo dhowr qodob oo kala duwan ayaan rabaa muuqaalka inaan ku fiiriyo, ahaana kuwii hadda ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Waxaan marka hore rabaa inaan fiiriyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa xilkii ka qaaday oo cayriyey xoghayihii ciidanka badda ee dowladda Maraykanka. Waa ninka hogaaminaya go'doomintii lagu subiyey Jamhuuriyadda Iiraan. Waa ninka ciidamada badda iyo maraakiibta iyo arrimahaasi hogaaminaya, waxaana loo cayriyey arrimo la xiriira dagaalka Maraykanku uu kula jiro Jamhuuriyadda Iiraan. Iyo xogo la yaab leh oo ninkaa ku saabsan xilka laga qaaday ayaan muuqaalkan aynu ku fiirin doonaa. Ninkaas xogaayaha ah ee xilka laga qaaday ee arrimaha dagaalka dartoodna loo cayriyey waa mid ka mid a shakhsiyaadkii ku eedeysnaa faylkii xasaasiga ahaa ee Epstein file. Bal arrintaa waynu fiirin doonaa. Qodobka labaad ee muuqaalka iyaga ayaa waxaan rabaa inaan bal ku fiiriyo diyaarado drones ah oo weliba nooca isqarxiyo ah ayaa saacadii hadda lasoo dhaafay lagu arkayaa duleedka magaalooyinka waaweyn ee dalka Iiraan, khaasatan magaalada Tehraan. Waxaa ka soo baxaya xogo la yaab leh. Maxay diyaaradahaas u ahaayeen? Maxaa laga sheegay? Markii horena waxaa loo maleeyey inay diyaarado dagaal oo Maraykana ay yihiin oo colaaddu ay bilaabatay, laakiin arrimo kale ayaa ka soo baxaya. Qodobkaana waynu fiirin doonaa. Ugu dambeyn waxaan dul mari doonaa wararkii hore, sida maraakiibtii ay Iiraan ay qabsatay oo qaar ka mida la ogaaday cidda iska leh, iyo warar la faafiyey ee ku saabsan Israa'iil ayaa iska leh, iyo arrimaha oo aan ka daba tegay, iyo sababtii loo qabsaday iyo maraakiibtaas, iyo weliba Iiraan oo soo saartay muuqaal ku saabsan qaabkii loo qabsaday, iyo arrimahana waynu falanqayn doonaa. Soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Weli dhankayga waxay ka tahay 22-kii Abriil 2026-ka, waana markii labaad aynu maanta hawada ku kulmayno. Soo dhawaada saaxiibyaal. Dadka Soomaaliya jooga ee saaxiibada ah oo xilli hore ee subaxnimo u tahay, waxaan idin leeyahay subax wanaagsan. Waxaan idiin rajeynayaa maalin wanaagsan. Dadka kale ee habeenka jooga sidaydoo kalena waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, idinkuna habeen wanaagsan. Waa programkeeni falanqaynta iyo Xuseen Jaamac TV.
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaada rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhi nambarada shaashada ku qoran.
Bariga Dhexe waxaa ka soo kordhaya arrimo kala duwan. Wararkuna waa kuwa runtii si xoog ah u socda. Xaaladuhuna sidaan marar badanba aan sheegay waa kuwa mar walbaba colaada aad u moodid dhankeeda ee loogu durkayo. Haddii aan ku bilaabo bal dhanka Maraykanka, muddooyinkii hadda lasoo dhaafay intii Maraykanku uu dagaalku uu ku jiray, Trump iyo saaxiibadiis colaadaani si weyn ayay ugu kala tageen. Waxaa la odhan karayaa bishii hadda ugu dambeysay ama 40-kii maalmood oo hadda ugu dambeysayba markii la fiiriyo, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xilka ka qaaday saddex qof oo xoghayaal u ahaa oo weliba saaxiibadiisii ugu dhowaa ay markaasi ay ahaayeen. Marka waa arrin muujinaysa dildilaaca xoogga leh ee ku yimaaday Trump iyo saaxiibadiis iyo golihiisa wasiirada. Waxaana la leeyahay waxay colaaddu ay keentay ama ay kala fogeysay Trump iyo saaxiibadiis. Haddii aynu ku bilowno, Trump wuxuu xilka uu ka qaaday xoghayaha ciidanka badda ee dalka Maraykanka. Ninkan xilka laga qaaday waa ninka maamula, waa ninka madaxa u ah ama waa wasiirka ciidanka badda ee dalka Maraykanka weeye. Xoghayaasha Maraykanka ah wasiiro weeye markii la fiiriyo shaqada ay qabanayaan iyo sida ay Maraykanka markaasi ay ka yihiin. Marka ninka la cayriyey waa ninka maraakiibta dagaal ee Iiraan looga duulayo iyo maraakiibta go'doominaysa Iiraan, waa ninkii xukumay weeye, waana mid ka mid a saaxiibada dhow ee Donald Trump. Waa ninkan odayga magaciisa John Phelan ayaa la yidhahdaa. Ninkan wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka loo haystay kayskii Epstein file ama fadeexadii weyneyd ee Epstein nin ka mida weeye. Marka Epstein classkiisii iyo saaxiibadii Epstein oo inta badanba ku jiray xukuumadda ama dowladda Trump xilalka ka hayay weeye kuwa hadda colaada gudaheeda ku dagaalamaya oo ku heshiin waayey qaabka ay wax u socdaan. Haddaba ninkan maxaa xilka looga qaaday ayaan fiirinayaa. Weliba marka aan fiiriyo hadalka ka soo yeeray Pete Hegseth, ninka la yidhaahdo oo ah xoghayaha difaaca dalka Maraykanka ama wasiirka dagaalka oo hadda loo bixiyey wasiirka dagaalka, oo ka hadlay Ayaa wuxuu sheegay inuu ninkaani uu yahay nin gacan culus marka laga hadlayo fulinta amarada dagaalka. Maaha nin dee haddii loogu talagalay shaqadaasi in la qabto saacado yaro kooban, waqti badan bay ku qaadanaysaa. Marka waa very slow baa la yidhi. Marka sidaa daraaddeed nin gacan fudud maaha, waa in xilka laga qaadaa baa la yidhi. Waa sida uu sheegaya Pete Hegseth oo ka mid ah ragga hadda kusoo haray dhanka Trump, kana mid ah saaxiibada Trump. Isagoo xoghaye ah ayuu sheegaya xoghaye kale sababta shaqada looga qaaday. Waa laba ninoo siman, waa laba wasiir waxaa saa isku tilmaamaya. Waxayna muujinaysaa marka sida hadda Trump loo kala xigsanayo iyo sida saaxiibada Trump markaasi ay u dagaalamayaan. Ninkaa marka sidaas shaqada ayaa looga qaaday, inkastoo hadallada ay dowladda Maraykanku ay soo maraysay warbaahinta aan sida ay yihiin aan loo qaadan karinin. Muddo badanna aynu aragnay in brobaganda badan iyo jahwareerin ay ku salaysan tahay siyaasadda Trump, oo hadallada Trump uu sheegay xataa ay iska hor imaanayaan. Haddana sawirka keliya laga qaadan karayo waxaa weeye in saaxiibadii Trump ay ku dagaalameen colaaddii laguna heshiin waayey. Waxaa suuragala ninkan xataa inuu yiri: "Madaxweyne, colaadan haddaan mar kale aan ku laabano, waxaa la yidhahda wax guula kama gaarino." Intaas shaqada looga qaadi baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inuu yiri: "Madaxweyne, waxaanu waa dhibaato ama waxaanu saan ma ah." Trump wuxuu rabaa qof u sabcinaya oo muramuraya oo keliya ayuu rabaa, qof dhahaya: "Adaa dadka ugu caqli badan, dadka adaa ugu qurxan, dadka adaa ugu cajiibsan, dadka adaa ugu lacag badan." Trump ammaantu aad u jecel yahay. Pete Hegsethna wuxuu kula socdaa oo keliya waa inuu si weyn u ammaano wey. Marka ninkii ammaana oo wuxuu rabaa mise ku raaco ayaa Trump markaasi la joogaya. Ninka lagu bedelay ayaa isaguna ah ninkan kale ee indhayarka ah. Wuxuu kasoo jeedaa asal ahaan Vietnam ayuu kasoo jeedaa. Qaab temporary ah ayaa xilka loogu dhiibay dabcan, ama isagaa looga dhigi doonaa xoghayaha joogtada ah ama waxaa la samayn doonaa in xoghayo kale la magacaabo. Laakiin dildilaac xoogan ayaa kooxda Trump ku yimaaday xilli Iiraan ay go'doomina ku hayeen, isla markaana xoguhu ay sheegayeen isku diyaarinayaan kooxda Trump colaad kale oo ay ku qaadaan dowladda Iiraan. Maxay noqon doontaa lama yaqaano. In ninkan xilka laga qaado waxay dhalin doontaa in colaad la galo oo nin dagaalka doonaya ayaa la keeni doonaa, lama yaqaano. Laakiin waynu fiirin doonaa bal waxa ka soo baxa dhanka Trump. Qodobka labaad haddii aynu fiirino, saacadii hadda lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar la yaab leh oo ku saabsan diyaarado lagu arkay duleedka magaalooyinka waaweyn ee dalka Iiraan, khaasatan markaynu ka hadlayno magaalada Tehraan. Waxaa markii hore loo maleeyey diyaaradihii dagaalka ee Maraykanka iyo in colaaddu ay bilaabatay. Waxaana jira wakaalado markii ugu horreysay warar tabiyey iyo qaar sheegay in wax la garan waayey ay dul heehaabayaan magaalada Tehraan. Laakiin muddo badan kadib oo aan sugay ayaa waxaan ogaaday in diyaaradahaasu ay ahaayeen diyaarada drone ah oo Iiraan ay leeyihiin, isla markaasna lagu tijaabinayay nidaamka difaaca ee dowladda Iiraan. Wakaaladaha qaar ka mid waxay leeyihiin activation ayaa la sameynayay, waxaa la active gareynayay nidaam difaaca Iiraan ay markaasi ay leedahay. Makoodii hore oo laga burburiyey oo dib loo sameeyeyba oo la tijaabinayay, ma mid cusubba, lama yaqaano. Laakiin dantii Iiraan ay ka lahayd ayaa waxay ahayd in la fiiriyo in raadeeradoodu ay soo qaban karayaan diyaarad walba ama drone walba oo hawadooda soo marta. Marka activation ayay ahayd, laakiin wax mashaakila ma jiraan. Marka la fiiriyo in xilligan Iiraan ay tijaabinayso nidaamyo difaaca, weliba xilli dambe ee Iiraan ay ka ahayd, xilli waaguu soo bariyay ay ka ahayd, ayaa waxay ina tusaysaa sida ay u muuqato saansaan colaadeed ayay ina tusaysaa. Maalin caddee lama tijaabinin, xilli hore lama tijaabinin, ilaa iyo 3 in the morning oo kale ama 2 in the morning oo kale ayay Iiraan tijaabinaysaa sida nidaamkooda difaacu uu markaasi uu shaqaynayo. Marka waa saansaan colaadeed, waana diyaargarow dhanka Iiraan ka socda. Maraykankuna dhankooda ayaguna diyaargarow kale oo xoog leh ayay ka wadaan. Qodobka ugu dambeeya markii aynu fiirno, dowladda Iiraan ayaa iyaduna waxay wadaa dhaqdhaqaaq cusub oo ku saabsan marinka Hormuz, weliba inay implement garayso, inay fuliso sharciyo cusub oo marinkaa ay kusoo rogtay ay Jamhuuriyadda Iiraan ay wadaa. Markii la fiiriyo dhacdooyinkii dhacay maalintii shalay ahayd, shalay Iiraan waxay qabsatay laba markab oo kala duwan. Midna damage ayay u geysteen oo way weerareen, labana intay qabsadeen ayay xeebahooda markaasi ay ku xirteen oo ilaa iyo hadda xeebahooda ayay taagan yihiin. Markii la fiiriyo maraakiibtan labada ah ee la qabsaday ayaa saacadii hadda lasoo dhaafay waxaa ka soo baxayay warar tirabeel ah. Waxay qorayeen qaar ka mid a wakaaladaha ku hadla afka dowladda Iiraan in maraakiibtan mid ka mid a Lala xiriirinayay Israa'iil, sidaasna ay tahay sababtii loo qabsaday. Inkastoo Iiraan aysan hadalkaasi sheeginin oo Iiraan ay sheegtay laba qodob oo keliya. Qodobka ugu horreeya, Iiraan waxay sheegtay in sababta maraakiibtan loo qabsaday ay ku soo xadgudbeen sharciga cusub Iiraan ay u dhigtay marinkan, khaasatan inay maqli waayeen amaradii ay Iiraan markaasi ay soo saartay. Taasi waa qodobka ugu horreeya. Qodobka labaadna, Iiraan waxay sheegtay inay raadeeradii dansadeen, marna ay daarteen. Maraakiibtu waxay wataan nidaamyo lala socon karayo cidda ay yihiin, shirkadooda, waxa ay wadaan, noocyadooda, taariikhdooda, waana sababta lagu ogaado ama satellite-ka uu ku akhrin karayo. Marka nidaamkii ayay dansadeen baa la yidhi, oo waxay damceen inay dhuntaan, waana sababtii keentay in markaasi lasoo qabto. Marka labadan markab sidaas ayay sheegtay dowladda Iiraan in loo soo qabtay, laakiin waxaa soo baxay warar tiro badan oo sheegaya in mid ka mid a Israa'iil ay xiriir ay la leeyihiin. Saacadihii hadda lasoo dhaafay oo aan internetka aad uga baaray kadib markii magacyada maraakiibtan lasoo gudbiyey cidda iska leh, ayaa waxaan ogaaday in labadan markab, markabka ugu horreeya horta waxaa la yidhahdaa Faransiiska ayaa la yidhahdaa. Waxaa iskale shirkad weyn oo xarunta ugu weyn oo ay leedahay ama headquarterkooda ay ku taala magaalada Geneva ee dalka Swiiska. Marka waa shirkad ay boqolaal dad oo kala duwan ay leeyihiin, shareholdero kala duwan ay leeyihiin, waana shirkad caalami ah oo shirkad ama dowlad leedahay ama shakhsiyaad gaar ah oo Israa'iili ay leeyihiin ma ahana, waa shirkad weyn. Marka shirkadaas ayaa iska leh markabka ugu horeeya, waxaana ay xarunta ugu weyn oo ay tahay ama headquarterkooda uu yahay magaalada Geneva. Marka sidaas ayaa marka markabka ugu horeeya aysan u jirinin wax la taaban karayo oo Israa'iil la xiriira ma jirto. Wuxuuna watay calan dalka Panama ah ayuu wata. Markabka labaadna waa markab asaguna laga leeyahay dalka Greece-ka, isla markaasna ka diiwaan gashan dalka Liberia. Inkastoo maraakiibta qaata calamada Liberiyaanka ayaamahan dambe ay yihiin kuwa aad ay Israa'iil ugu dhex dhuntaan, oo horey aynu u aragnay kooxda Xuutigu ay dhowr mar oo kala duwan ay weerareen maraakiib calamada Liberia watay laakiin Israa'iil u rarnaa. Markabkan waxaa laleeyahay Greek baa iskale, isla markaasna Israa'iil asaguna uma socon. Marka ilaa iyo hadda ma jirto xog la taaban karayo oo ku saabsan maraakiibtan Israa'iil ay leeyihiin iyo inay u rarnaayeen toona, arrintaas ma ay jirto. Intaas ayaan muuqaalka bal kusoo koobayaa. Bal wixii dambe oo arrimahan kusoo kordhana muuqaaladeenna dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.